Asalaamu calaykum hay.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiican, see tahay?
Fiicantee? Maasha Allah. Maxaa haysaa?
Maasha Allah.
Alxamdulilah.
Haye.
Marka Guriga waa ku cidlataa filaa.
Fiican. Wallah waa ku cidlooday. Gabadheedii waxaan rabi lahaa inay ii imaato maanta.
Fahmaa.
Haa.
Haa, waa soo socotaa iyadoo dheysa ugu dambeysay.
Waa Yaa.
Ah, way soo gaaris miyaa? Inteeda kale xalay way soo galay iyadoo dheysa ogaay xalay inta kusoo dhex tahay.
Way soo gashay hooyo, gabdho saaxiibadeeda bay maaragtaa soo dhaweeyeen oo gurigooda xalay seexatay.
Gabdha saaxiibaheeda?
Haa, way soo imaanaysaa insha Allah.
Waayo marka gabar adiga waxa ogtiin gabar dhibkaa kasoo marnay iyo halka gabar aa ka qabnay inay tahay se ugu aamintin inay gabdha la joogto iyo ma hubta inaad gabar la joogto?
La joogto hooyo, waa hubaa.
Waa istaqaaniin miyaa?
Haa, gabdhaha ayaday asxaab yihiin oo maaragtaa saaxiibadeed yihiin, ayagaa soo dhaweeyeen.
Maya, haddii hooy haddii marba imaatay wadankii, maxaa ay gabdha ugu degaysaa gurigiisa? Gurigeeda ma ahan. Mee toos u imaato?
Malahan hooyo, adiga gabadha cadaadis ha saarin. Gabadhan waa gabar qurbo ka timid.
Sax.
Inaa cadaadis saartid oo tiraadid maxaa intee ka baxday, intee aaday, haddaa gabadha way naga cararaysaa hooyo, ma inaad iga gabar la'aan dhigtaad rabtaa?
Maya, hooy, gabar la'aan ku dhigay ani cadaadis igama ahan, dadaal iga tahay iyo walaaltinimada ay iga tahay maan. Haddana waa ogtay waxaa waxay hadday gabarta in la alaaliyo waxaa waaye ku habboon tahay.
Maya, way ku habboon tahay. Horta gabarna ayadaa is ilaalin karto. Haddaad tiraa waa ilaalinaya, waad ku dabdaaleysaa. Anigoo hooyadeedaan ilaalin karin gabar, ayada inay is ilaaliso oo maaragtaa qof weyn laga dhigo moogiye, si kale laguma ilaalin karo.
Hooyo, laakiin hadday mar hadday gabadha dan qurbaha ka imaatay, waa ogtay gabdhaha qurbaha ka imaatay iskaga dhib badan yihiin.
Way iska dhib badan yihiin hooyo macaan, laakiin u bixi.
Marka ani laakiin waxaas noo dulqaadan waa ogtay aniga qoftaneeto waa ogtay waxayna soo dhex mari jirta isku layn jirnay iyo oo ogtay waa la socota adiga.
May hooyo, gabadhan hadda dee naag weyn bay noqotay.
Laakiin gacanteena ma ka weynaan weli.
Kamay weynaan hooyo, horta dhibkaa kasoo mara waa ogtahay. Marka hooyo waxaa ogaataa gabar haddaad maaragtaa tiraahdo maanta oo dhan halkee ka timid, halkee ka socotaa, inaa horta ayada maaragta gabdhaha maaragta markaad soo baxaa inay maaragta dhib badan yihiin oo maanta oo dhan sad kula raacayaan oo haddana idinka si gooni unbaad isku fiirsatiin, ma aqaani. Marka hooyo waxaa rabaa aad maadaama gabadhii hadda safar ka timid anaga noo timid inaa u dhimrisid oo maaragtaa aada ku qaylin oo aada tiraa aada dhihin intee ka imaatay, intee ku socotaa.
Sax.
Anigu hooyadeeda ahay, gabadheeda ma rabi inaa iga maqnaato ama meelaha iga aado ama layga duufsado.
Aad iyo aad.
Marka si maaragtaa qaylana ahayn oo maaragtaa waane ah baan ula hadlayaa, ma fahanti?
Waa gartay. Sax.
Kole iyadana inay soo bedeshay oo maaragtaa ileen qofka sidiisa ma ahaanaye baan rajeynayaa. Marka waxaan ku dhihi lahaa walaashaa waaye, ha ku qaylinin, ha ku kikaleynin. Dee waa aragtaa in kole dhib badan baa kasoo maray. Waxaan ku dhihi lahaa bal
Dulqaadka u badan.
Haa.
Ma dhib ma lahan waxa waaye. Marka waxa waa isaga dulqaadayna, dhib ma lahan, waxa waxay la timaado aan arkayna, ma fahmino.
Sax. Insha Allah.
Waxa waaye aniga horta waxa waaye inaan ku khayr horta anigu ma jecleen, aaba jecleen.
Sax.
Laakiin waxa waaye wixii markay gabar tahay aada wiil tahay waa ogtay walaal markaa tahay oo waxa waaye jidka ah lagaa hor imaado wiilasha kugu foodinaya walaasha inta maraysa gabadhaas ay la socotay saanay ahayd waxyaalahaas oo kale inaad dulqaadan karin rag qof markuu yahay waa iska dareemi kartaa hata.
Wallah jibsiga waa ilowday saarnaa. Jibsigaana cunaa gaajo intaa ma ku joogi karin. Wuxuu iga guban gaartay. Gaajo ma ku joogi karin intaas. Jibsigaana cunaa asagana mayonnaise aa gelinaa, maxaa iga galan. In awal badan aan ku gala waaye. Aa jibsiga cunaa waxaan dhahayaa saaxiib mataqaanaa. Iska damiya bal ii kartay. Waxaan dhahayaa baby wax noo soo gad cunto bariis iyo chicken iga haysaa, aniga jibsigaaba sii cunaya, ma fahanti? Adeeg ku taalaa saaxiib. Hadii ii karta inta yareeda sii sugi lahaay chickenka iyo jibsigii. Nin inaa saan la yeelo maahane talo kale maahan. Maskiinta jecleed ya way iska ceeriyey naagtaana waa raba u dhaha.
Marka meelaha ku guuna halaas le waa maan ani walaashay waa jeclahay halka gabdha lato waaye, ma fahmino. Waxaa waa adduunka balwadina ay joogtiin soo ma? Marka waxaa xumaan igama ahan aniga iyada is u fahmi lahayd wax dhici lahaa muu lahanba. Insha Allah haddana waxaa rajinaya inaa is u fahamta ayada.
Insha Allah way isbedeli doontaa inaan hooyo.
Isbedel hadday wareegga joojisa bas ana halka waxaa kala dadaala kala dagaalamaya kala dadaala wareeggaas waay.
Sax.
Hadday wareeggaas joojiso wax kale iskugu imaanaya ani iyada.
Gurigeena jaajartiisa dhib badanaa.
Isku egan waa irfaadiyeen.
Marka badbaadina hadii lacala anoo maqan timaado, saas wax u fahansiinaysaa, ma fahmo?
Waanimaa hooyo inta insha Allah.
Yaa waay ayadoo ayaa filan qofkaan maami imaanaysa soo fiirnaa.
Ayaga bale soo fiiri.
Ani waay. Cabdinaasi.
Seete fiicantee?
Ani walaalkii oo xiisay.
Waa soo dhagsatee.
Buucadul maxaa Bangi soo qaada.
Hooyo. Waayo. Baya maad keen kuskana ku qaad iska dhaaf.
Oh my God.
Warguydan.
Hooyo.
Waa soo daashmiya?
Hooyo.
Taxi intuu ku dejiyey?
Wallahi gabdho saaxiibana waxaa kusoo degay xalay.
Ay soo.
Hooyo.
Hooyo.
Hooyadee, hooyo. Ku xiisay wallahi. Hooyo, waan ku xiisay.
Hooyo.
Ay boosa ay geynaa.
Noo keenay Allah. Ha ooyin hooyo, ha ooyin, ha ooyin, ha ooyin hooyo. Waa maqlay inaad soo gashay saaxiibadaa la joogta. Ha ooyin hooyo macaan, ha ooyin. Kaan soo fiirso.
Hooyo, wallahi waa ku xiisay meeshaas dhibkeeda leh.
Wallah waa ogahay.
Hooyo, ii waran, see tahay caafimaadka? Alxamdulilah, inoo ku fiicana. Hooyo, meeshaas hooyo, hooyo la'aan waay moogtay wallahi bilaahi.
Hooyo wallahi dhib waa hooyo la'aanta, laakiin hadda hooyo waa ila joogtaa. Ha ooyin hooyo macaan.
Hooyo macaan, wallahi waa ku xiisay.
Hooyo anaa kaa dira. Waa ku xiisa aniga xitaa.
Ii waran hooyo.
Fiican, hadda intaa imaanaysa waa sugi waayebo.
Haa, xalay gabdhaha saaxiibahana iskuulka isla dhigano. Waa soo raacnay, diyaaradda isku wada qorneen. Marka gurigooda xala seexday. Saakee waa hurdada ku daahay. Kadib hadarta ayaga tagtay isoo saaray, sidaasaan ku imaadeen.
Maasha Allah hooyo, hadda aboo u sheegaya waxaan lahaa saaxiibadeeda kusoo dhegaysaa.
Hooyo, maxaa ku dhacay? Walaalkii wuu caatoobe.
Wallaahi hooyo, kale waxaa waa dadka marna iska cayda, marna iska catooba.
Maya, wiilka qurux badanaa ka tegay, wiilka baaba u imaaday, maxaa qaldan hooyo?
Mala adaa walaashiisa waa aragta gacan qaban doontida.
Hooyo, mu madax adeeg karto ma iska daayay?
Wallaahi hooyo, waxba maasha Allah walaalkaa.
Hooyo.
Suu kuu jecel yahay soo ma arkin? Suu kuu soo dhaweyn hooyo?
Jecel walaalkee, waa u xiisa walaalkee, laakiin hooyo wuu madax adeeg yahay, madax adeegii rafaadka ma iska dhaafay. Hooyo, ani midaan kuu sheegay, ani 5 sanaa maqnay. 5 sana in lama nooleen. Walaalkeyga Naasir hadda hadduu bilaabi doono hadhooti intay istaagtay, intee ka martay iyo dagaal aniha isaga hore waa ogtahay. Okay hooyo, hadda wuu i keenay intuu ordo borsooyinka hadda irdu iga soo geliyey.
Wallaahi hooyo, horta markuu kusoo dhaweynaya arkayo, hadda salaadii lagu jiraa masaajidku ku
Ha, hooyo, wiilkeena wiil khatar waaye, waa ahl diin, waa ahl salaad waaye, maasha Allah, waa ku aqaana, laakiin ilaah walaalkeyga soo hanuun, walaalkey madax adeeg intay istaagtay, intee ka baxday, ani ma geli kari hooyo afaarahaas toole.
Maya hooyo, adigna walaalkaa waa u dhimri una dulqaado, waxbana kuma dhahayo, anaa kaala hadlaayo. Marka dee walaalkaa kole wanaag buu hooyo kula jecelyahay, gabadhna gurigooda ku asturanta. Ani intaa joogana bala ma dhaceyso, ma fahamtay? Marka soo dhawo hooyo, meeshan gurigaa gurigaaga waaye hooyo, anigu waa kuu xiisay intaasoo dhan iga maqleen. Marka soo dhawo waan ku leeyahay.
Thank you so much hooyo, waa dhawaa wallahi, nixta waa kuu xiisay.
Alxamdulilah, wallahi waa soo dhargaan. Ninkii hadda inaa waca waaye dhoo cunto noo keenan, cunto ma karin kariye, cunto noo soo diyaari buu ku dhahaya. Waxaan inaa cunto karin kariya u sheegay. Horta ana hadda wax soo cunay ama iga soo urayaan, isku buufiina ma soo urayaan. Inaa waca waaye dhaho cunto noo soo qaad.
Daal wallaahi billahi.
Inaa waca waaye wuu dhacaya ma iga qabto. Halo xabiibi, see tahay?
Xaala. Haa xabiibtii. Waa fiicanahay, see tahay adiga?
Waa fiicanahay, see tahay? Maasha Allah, waa ku fiicanahay.
Cunto ma hore noogu soo qaadi?
Cunta adag kaa sugayay, waxaan qaadata ma keenay.
Yaa. Maya, ani waa iska caajisanahay maanta, wax ma karin kariye. Ee maxaa la dhahaa, ii sheeg. Adi noo soo qaad.
Haye macaan, dhib malaha. Hadda hortiisa kusoo baakintay, haddana si aan hortaaganahay. Maxaa noo keenaa?
Bariis iyo chicken noo soo qaad. Yaa.
Bariis iyo doorale maawaday adig. Diyaar.
Hay, waa ku sugayaa, soo dhaqso.
Xaaskeyga ma rabtaba inay wax dhan kariso wallaahi. Hadda dhib ma laha, lacag noo hayo, wax shaqada ka wada.
Macnaha wax karin kar, wax kari kulahayn adeeg. Ma karin karin cuntee. Asaga le hoog iyo bac inaan ku rido macaanayna cunto mu karina. Af macaan markuu imaadana waxaa dhaha, "Xabiibi, wallaahi inaan ku dhibo ma jecleen." Haddana waa cunto uu keenaya. Way ku taalaa dhigo sugaya.
Macaan, waxaa u maleeyaa maadaama in badan aan naga maqneed, dee markaad maaragta sanadba sanadka ku xigo, waxaa waaye gabdhaha caqliga iyo waxaa deganaashi iyo waxaa la rabaa inay usii korodho. Marka adiga waxaa u maleynaa hooy intaa naga maqneed xoogaa maaragta inaad degtay oo maaragta socsocodkii iyo wixii iyo aad iska yaraysa, maadaama gabar aad tahay. Gabar hooy waxay ku qurux badan tahay gurigeeda nidaam. Haddii magaalka aadayso ina maaragta ay wax ka doonanayso moogiisi kale inaysan ku aadin. Marka hooy inaad isbedeshay baa aniga maaragta u maleynaya.
Hooy macaane, hooy, waxaas tool waa ka weynaada aniga, naag weynaa hadda ahay. Waxaas tool ma igu ogid, hooy macaan.
Waa Dharka iska soo baxo waa guri gurigaaga waaye.
Dadkaa soo bedelanaa, hooyo. Hay hooy macaan.
Haye hooy. Wallaahi waxaan u maleynayaa gabadheyda iyo wiilka walaalkeedaha inay isfahmi doonin. Isagana waxaa waatu ku hadlaya ya, laakiin insha Allah kale anoo waalidkii oo meesha ku dhex jiray bal inaa dhexdhexaadiyo mar walba aa dhex taagnaaday noqonaysaa. Ilaahay rabbi raxmaan ceebtan astur.
Macanka.
Maanta maxaa noo keentay?
Waan kaa soo daawamanayna, baahiya kugu dilay.
Samahan, laakiin dhib malaha, hadda baa noo keentay.
Soo daali wallaahi.
Safkiisa fiican, see tahay?
Markaa keen. Maasha Allah, doore iyo bariis ku waalatay be. Markiisi
Waa ku fiican yahay.
Qaar xataa waa igu taagan tahay kow dheh. Dharkaan isku soo bedelayaay. Horta waxaa noo soo hagaajiyo.
Diyaar.
Maxay dheh? Maxay dheh?
Awlaadan ilaa qalbigooda isku saamax oo waxaa waaye dhalinyaro waaye labadoodaba. Wiilkan wuxuu diidayaa dee gabar socsocoto, iyadiina ma ogolo. Wallaahi ilmo kale aabihii kalena waa sidaas yaa. Laakiin Ilaahay kolley waxaan ka rajeynayaa inay isfahmaan oo maaragta ay dagaalka iyo qabacda ay joojiyaan. Ayadana waxaan ka rajeynayaa isbedesho sidii inaysa ahaan.
Intaan hadda waa iska diyaariyey jibsiga iyo chickenka ay dhihin. Qaando badan waxaa u geena annaga labadeena halaa nahay. Waxaa sameynaya hal jibsiga ku cuneyna iyo hal oo cuntada ku cuneyna.
Kale maxaa ii gal, laakiin ani saame maalin kasta ku sameynaa ninkan. Baby, maqaaxi noo soo mar, cuntada maqaaxida iga haysaa intaa dhahaa. Wallah, sir sir naag maan dhihi jirin lagama soo gaaro. Anuu rabaa inuu ani inaa nastaa rabaa mawgida tomaatada iyo waxaan intaas ka saaraa dhimanane. Yaa laba xabo bariis uu soo qaaday. Ani baahi iga haysa, chickenka iga haysa, marka fridge-ka gashana caawa.
Maxaa isku hadlaysaa?
Hay babe, waxbaan diyaarinaya.
Msiisa kusoo jeedi karaysa baahida ugu dhigan soo baxay.
Wallaahi kan saxan kale inaa saara. Hay, intaan mana sii qaadid, baby.
Saas miya?
See u aragtaa? Mise anaa noo geeyo?
Diyaar. Anigoo jeclay inaa shaqa gacmaha ku qabatid.
Iya. Hay xabiibi, waa kaa daba imaana. Marka Yaab badnaa, laakiin anoo ka jifaayo ii soo galay kana kanka i dili lahaa waa umaleyna, laakiin anaa dilay intuu asaga i dilay. Saa u dhergsanahay iyo chickenkan tirada badan u keena waan aqaani sameynaya, laakiin asaga u taala cunto inaa karsado keligii aa cuno. Anigaa laakiin waxuna adduunka muu jirta umaleyna, laakiin maxaa iga hadda baahiya ay haysaa dhaha asaga meeqa saac cuntada sugaaya ahaa. Intaan iska qaada, wixii kale waa geeyey. Xabiibi, gaajo ku haysaa umaleyna kaasoo daa.
Oh my God.
Soo horjeeda farxalkii aan soo iloobay.
Cunto maqaayad saa u cunayn babe, waa dhima rabnaa laakiin ya.
Wallah.
Islaanta wax ka bedeshida waaye.
Maya baby, maxaa la maanta waa iska caajisnay, sababta qaban noo soo maraa ku dhehe.
Dhib male macaanto. Dhib male.
Haya, ii cunno xabiibi.
Macaanto. Soo fadhiisid dhinaca cuno. Maxaa adig?
Maya, waxaa isleeyahay meesha ma ku cariirinaysaa.
Saas miya? Haa, iga fadhiisa booskaaga marka saas ogtee.
Haya, adiga.
Ku kaftamaaye.
Dhib malaha.
Noqo adi marka hore macaani.
Adiga waxaan u keenay qaando.
Miya? Maba farxad maxaa u keenta marka? Sorry.
Iska keenane.
Okay. Farxad baa iska baahan yahay doorada ani gacana ku qabanaa. Ya. Ah, qaando.
Kaasi jibsigaa loogu keenay soo
Jibsigii waxaas diyaar waay.
Ma bilaawday.
Dhiman.
Moos adi ma keenin?
Ma keenin, waa cunaynaa dhib
Moos iyo salad wax dhan may adi bilaab.
May macaantada bilaaba.
May ada afka u gelinaya. See waay, inkastoo cuntadeeda ay ka macdahay laakiin
Waxaan kala macaanaysa.
Miya?
Maxaa afka yariska? Keeg ma cunaysaa xabiibtii? Ya. Qof baa cuni weysid be. Xabiibtii, cunitaankan jecleedna waa ku keeneen.
Saa u garanaysa waa la yaabo.
Ya.
Macaan la jeclahay. Xabiibi, aad wax ma cunaysid laakiin maxaa waa?
Adoo baahan maanta dhan isugaysa aan wax u cunaa macaan badanay.
Anaa ogtahay chickenka iyo jibsigaa jeclahay. Bariiskaas ma usii jeclay.
Dhib malaha, laakiin bariis waa dalbatay marka isoo wacaysa. Waxay dhahday bariis keen mogtaa. Ani basta keeni lahaa, bariis waa naga hor imaaday. Dhib malaha. Waa intaan diyaar macaan badanay.
Adi wax kasta anina igu hormarisa, maxaa u jeceshahay?
Naf Teyda waxaan jeclaa nafta naftada inaan ka hormariyo.
Wallaahi.
Waajib saaran waayo maxaa badanaya.
Ma iga daysid. Adina iyo cabdee.